Shirkadda Faro Egyptian ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay carwadii ugu horreysay ee ay Masaari leedahay ee lagu soo bandhigo Somaliland. Shirkadda Faro ayaa saaka ku dahfurtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Carwadaasi agabka lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa agabka lagu qurxiyo guryaha, sidoo kale dharka ragga iyo haweenka iyo carruurta, iyo sidoo kale kabaha ay dadku isticmaalaan iyo agabyo kala duwan. Yaxya Dakaak waa maamulaha shirkadda Faro Egyptian, waxaanu nooga warbixiyey carwadani iyo waxyaabaha lagu soo bandhigayo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
My name is Yahya El Dakak, the director manager of Faro Egypt Company.
Magacaygu waa Yaxya Dakaak, waxaan ahay maamulaha carwada Faro Egyptian. Halkani waxaa lagu soo bandhigayaa agab kala duwan oo qiimihiisu aad u fiican yahay, islamarkaasina tayadiisu wanaagsan yahay. Dadweynaha ku nool guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxaan ugu baaqaynaa inayna soo booqdaan, islamarkaasina ay eegaan agabka aanu hayno. Ugbaad Xasan Aadan waa da'yarta iyo barbaarta goobta ka shaqaynaya iyagu ee agabka kala duwan iibinaya, waxaana inooga warbixisay qalabka halkaasi lagu soo bandhigay iyo waxay carwadani kaga duwan tahay carwooyinkii hore ee lagu soo bandhigi jiray magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu aniga Ugbaad Xasan Aadan oo maanta carwadii ugu horeysay ee noocan oo kale ah ee Masaari furto ka ah shaqaale. Waxaa la keenay alaabo aad u qurux badan, sida guryaheenoo kale, alaabo cusub oo qolada ee Masaaridu aad u isticmaalaan, inagana guryaheena kusoo bixi kara oo aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah fadhiyo, waxaa ka mid ah gidaarada la suranayay sida fadhigoo kale, alaab qaxwaha kale lagu fadhiisanayay oo dee inaga aanay ahayn ahaan jirin, laakiin dee dhaqanka Masaarida ah. Waxaa ka mid ah alaabo badan sida sidii marka dadka kale markay weynaadaan oo kale ee dashaha loo saaray daarada loo dhigayay oo kale. Waxaa kaloo kale waxaa yaala dharkii dumarkeena, sida jaamihii guriga lagu joogayo qabow, maadaama imika kuleyle ku jirno, inagana aad bay noo anfacayaan, maasha Allah caleyk. Xaggaa kale waxaa inoo yaala, waxaa yaala roogagii oo ah roogageedii oo kuwii dee originalka ee Masaarida aad iyagaa faraha bay ku samaystaan, innaga waa lainoo soo diray, laakiin kuwan iyagaa dul weeyaan, aad bay noo anfaci doonaan insha
Muxuu ka duwan yahay marka carwooyinka kale lasoo bandhigo?
Wuxuu kaga duwan walaa alaab aanan hore u arkin ayaa ay carwadani wadataa, oo fadhiyo horeen u arkin, alaab guryo aan hore u arkin. Dee way nala arki doontaa insha Allah. Soo dhow de wallaahi waan khalkhalayba, yacni wax walba waan dhigan lahaa waxa halkan yaalaba, maasha Allah, waa alaab aad u qurux badan. Dee waad nala arki doontaan.
Isku soo wada duubo, carwadan ayaa ah tii ugu horreysay ee ay Masaari leedahay, islamarkaasina lagu dahfuro guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Carwadani ayaa waxay socon doontaa 4ta bisha ilaa 17ka bishan aynu ku guda jirno, iyadoona ka socon doonta Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa.